La shuuqaysa annagu ma carruurtaadii baan nahay? Ma dhul baan magan kaaga nahay? Ma lacag baadna siisaa? Annagu Soomaali baan nahay, calan buluuga iyo Soomaaliya, dowlad Soomaaliyeed baanu u dhalanay. Annagu Isaaq annagu shaqo kuma lihin. Isaaqna dowlad maaha, waa qabiil gurigiisa degan. Maxaad doonaysaan? Af Soomaaligaaba kaa xun.
Markii Boorama lagu aasaasay halkaad ku maqnayd markaa?
Af Soomaaligaa kaa xun, af Soomaaliga hagaajiso, hagaajiso af Soomaaliga.
Maya, af Soomaali isu dhig halkaa faham.
Daa anu waxaan qabaa, eeg hadda adkaysi yeelo.
Boorama lagu aasaasay Somaliland, halkaad joogtay in adeer markaa?
Waxaa la yidhi walaalow, may maqlaysaa? May maqlaysaa walaalow? Waxaa la yidhi faras ku joog ama ka joog. Anu waan qabaa nimanka Isaaqu inay doodaan, maaha haweenka inay keenaan. Haween qiimo badan oo wanaagsan bay leeyihiin, laakiin nimanka kale waa niman cadeefiyeyna. Dee cadeefaduna wax wanaagsan maaha. Waxa fiican rag maanka ka talin kara oo wax ka garaabi kara. Ma aha uun inaad gidaar xaji ku dhajisto oo lagu dhahdo aabbaha iyo hooyadaa baa la gumeeyo, jareer baa soo fuushay oo uqdadaa uun ummaddii Soomaaliyeed kula dhacdaa ma muhiim. Haddaad nin tahay dabcan haa, waad imanaysaa golaha, waad hadli doontaa insha Allah, laakiin waa inaad fahanto dadku inay kala reera yihiin, inay kala qadiyan yihiin, waa inaad fahantaa. Waxa laga hadlayaa ma aha adiga laguma boobayo, dhulkaaga lama dhacayo, waxaad xaqa u leedahay xaq baad u leedahay. Hargeysa iyo Burciyo Berbere, ilaahow maa Talaabiib xidhidba, Talaabiib baad jeedaa, Itoobiya bartankeeda maa digta, Abasinia adigaa le. Taas waa inaad fahmi kartaa. Markaa laba mid waa inaad kala saartaan. Yacni Isaaqa waa la neceb yahay oo halkan waana laga caayaa, iyo inaad idinku soo gashaan. Waxaa la yidhi albaab cidhiidhiya lama galo, daqsigu boogaha iyo nabarrada ayuu jecel badan yahay. Gabadha iminka biduun sabalaan bay ku caysay oo dhilow lahayd gabadhaas Isaaq, soo ma? Haddaan iminka hadalno waxaad odhanaysaa ad ooyeysaan in baa leedihiin hadday la caayay Isaaq baa halkan lagu caayaya, halkan bay wax ka dhacday, waxaas wax jira maaha. Idinka su'aal baa idin weydiinayaa. What's problem? Problemkiinu muxuu yahay idinka? Soo dhow bal amaraan siinaya. Waay baad noogu timid horta adigu? Sabab baad noogu timid deba. Su'aashaan ku weydiinaya taas. Soo dhow. Waan siinaynaa labada ninba, waa in wax laga fahmaa. Dhegeysta Soomaaliya haddaba. Waa in wax lagaa fahmaa haa. Adduunka waxaan sabab lahayn oo ka dhaca ma jiro. Waxa kan idinka lumay ee aad raadinaysaan ee aad baadi goobaysaan muxuu yahay? Isaa kamaanaan sheekayn annagu dan noo gaaraanu ka hadlaynay. Soo dhowow haddaba. Waxaan siinayaa ninkaa
Waar aniga waar aniga waar aniga ii dhiibgaas anaa soo koobayo, iska degaya dad baante.
Hadal way. Hadal.
Niyow, inaad horta laysma xijiyo yuuskan iyo waxaan aad ka sheekeynaysid aanu garan maayo. Mid baan kuu sheegayaa niyow, siyaasadahani beri hore waxaan soo
Dee inaad yuuska maadaan kugu dul yuusaynaa haddaba waaye.
Mayde waxaan ka sheego si guud baan u dul marayaa. Waxaa inaadan beri horeba
Dee yuuska haye gurigii hooyadaa baanu joognaa oon ka dhex yuusaynaa mise annaga qolkaiya ka yuusaynaa?
Dee yuuska inaad waad u soo furatay sodii halkaa fadhiya inaadan.
Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa waxaa la yidhi waxaan dani ka raacay nin ku daalo waad doqonay. Maxaa kaaga adiga shaqa maxaad barnaamijka kugu jira muxuu yahay yuuska iyaga?
Waxa iigu jira mar horaan kuu sheego, doon bay wada saaran nimanku.
Doonta de markaa ma kugu dhex guursanaa?
Markaa doontii markaa inaad iskaga degtid iyo inaad saarnaatid wax ka dhexeeya mar waayo badweyn bay maraysaa. May fahantay? Markaa waan soo koobaya niyow inaadan wax
Ogaas nuclear baan uga degayaa, nuclear igu bedel, hadhow aan soo baxa, hadhow aan soo noqonaa.
Maya, waxaan jecelahay aad iyo aad
Ha.
Waxaan inaadan waxaan beri hore waxaan
gantaalkii waxa weeye Alqasaam
Gantaalaan ku dhufta waxane waan ka
beri
Alqasaam Alqasaam baan soo saaraynaa daawa miskiin male.
degayaa nuclear soo korinaadeen.
Waxaan jecelahay dhegeyso walaalkay, dhegeyso, dhegeyso walaalow, dhegeyso.
dumarkan inaadeer hadlayana hadalka guubaabada waa wax boqolaal wiilba ciidda u hoos maray soo moogi sidii loo lahaa waa la yidhaahaysaa.
Horta may maqlaysaa? Horta may maqlaysaa? Horta may maqlaysaa aniga? Horta may maqlaysaa? War maqal ma jiraa? Ma ismaqalnaa?
Haa.
Dhegeyso walaalow, annagu reerkan aad ka dhalatay Isaaq nacaybsho loo qabaa ma jiro, laakiin Soomaali maanta waxay ka marakacaysaa Isaaqu inuu iin leeyahay. Iintiisaa gurigiisa ku ekaysiin maayo, goobtiisa ku ekaysiin maayo.
Male wallaahi male, wallaahi male yaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 18 iinood baad leedahay. Iminka inaanu kaa gubno oo aan dhacda kaa saarno oon dab kuu dhadhajinno iyo inaad qof musliminoo caadiya noqoto, labada wax ka dhexeeya ma jiro.
Wallaahi male. Abi beri waar horta niyo waxa kuu sheegaya nimankiina Samaro mid baa idiin sheegaya. Berigii galbeedkan ay ka soo bilaabantay waxaan iminka Awdal State halka ka soo bilaabantaan kuu sheegaya. Wax la idhahdo waxaa jirta weligeedba ninku inuu yahay wuxuu yahay is ogaado, abtirsado. Marka inaad galbeedkan annaga laba weligeedba weeraroo culus baa naga yimi, labadiina annagaa ka badinay. Berigii Samaroontaan nidhi waa niyo maxaad leedihi meesha manala dhisanaysaan mise saad imika tiino mise waynu isku dhimanaa?
Taliyow, taliyow.
Marka inaadeer waqtigaa Ciise
Abti eeg magacan horta ha dhigdhigayna Samaroonta. Anigu imika ugaaska mise iyaa haye yuuskan iyo Samaroontan iyo hadalladan qarriban eed ku hadlaysa anu kaamaan dhegaysateen.
Dhulkaas oo muxuu ka hadlayaa? Waa maxay waa xagee la isku laayay?
Waan ku dharbaaxi lahaa awowga dhaka yare qabrigiisaan kula dul tegi lahaa. Soo aragtay ma? Markaa si akhlaaq leh u hadal, waa lagu ixtiraamayaa. Dadkan meesha haystaa way ku sharfeen, mayg bay kuu dhiibeen.
waa dhow inaadeer waa anigu wax caya ma odhan ilaa maanta waa hadallo
Laakiinse hadda waxaad ku hadlaysaa waad yuusaysaa iyo
Goortaad Hargeysa
deelqaafa lalahaa. Anu ilaa iminka wax deelqaafa ma odhan, taariikhumaan ka hadlaya.
Samaroonta maxaa dhahaa? Samaroonta, samaroonka wey, waa oday wuxuu ma islaan, ma habar awal, ma habar yonis, ma habar jeclo, habar ma wuxuu waa oday.
Gadabuursiba ma dhahna waay.
Gadabursi dhe, yes, maxaa ku diiday Gadabursi?
Saasaan ka dhow.
Dheha, laakiinse samaroonta, you are useless, fucking stupid, because waxaad diid adigu haddaad dhadigtay dadkana inay wada dhadigaadaan baad rabtaa miyaa? Adigu haddaad dhadigtay dadkoo dhanna dhadigaashad la rabtaa.
Ninkaaga waad marro dilaacsantay dad.
Ku socay, ku soc- ku socay, ku soc.
Beri ay saa u marro dilaacsanaayeenoo oo Ciisuhu inuu nugu soo dhuunta doonay baan Ciisaana waxaan nuu bixinay Ciise binu Axmed, moogta.
Haye. Maya, adiga waxaan jeclahay inaan may maqlaysaa walaal?
Dabadeedna
Inaan wax kala faa'iidna waa muhiim.
Waa dahab ya dhece, waan loo hadlaynaa.
Ma waan siinaya, waxaan jecelahay.
War assalaamu calaykum.
May maqlaysaa? Waa ku siinaya. Horta kaale adigu Cabdilaahu yaad haydana.
War waa nin Gadabursiye ii warramaniyo.
Soo dhow Cabdillah, ii kaadi muudka igal.
War ma ku socdaa inaadeer haddaba?
Ii kaadi hadda, ninka kale amarrana waa siin doonaa. Waxaan qabaa nimankan kan iyo doorka, bal inaad rag noqotaan. Inaad yarow anu garan maayo, waxaa la yidhi mataqaanaa horta
Abuuray.
Inaadeer ma ku dhaafna haddaba, waayo idoor haddaba.
Magacaada ku sineen noo kaadi dahaya aabihiin wase ma beed baa tihiin horta nacala aabihiin sinjiga hooyadiinba ku yaala maxaad haydeen idinku ijaas in ijaas wastay noo kaadi oo aanu kala war helno rag bilahay naga dhigay baashi waa kuu dhibrinaynaa, waa kuu hagaajinaynaa, inaan ku madaxa ku goynay noqonaysaa. Markaa dee waxaanu ka hadlaynaa adeerow, rag miyaydaan ahayn idinku mise dumarkaa ka tala qaadataan? Waa waalantihiin ba idinku, caadi ma tihiin. Qaado imika adigu ama row soo bax bal.
Wararta afxumadu ma fiicnan iyo oo ku caayi karaa saad ii caayayseen, afxumadu ma fiicnee, maxaad ugu caayaysaa oo ku sidee?
Waxaan kugu caayaa iikaadii anigii xidhiidhinayay baa kaa ammaan la. Waxa weeye hadalkii baan gudbin kari laayahay. Waad soo baxaysaan, waad yuusaysaan, macnaha qawaamkii yar taladii ragga maaha dee. Waxaan saa u leeyahay, idinku ma dumar baa ka tala qaadataan? Rag dumar tala weydiiyey meel xun waa u halis. Waxa kan idinku dhex jira ma haweenbaa dee? Ila rag way isdhegeystaane. Soo baxa bal, waxaad idhaye ee ka hadlaysaan ee meeshan idin soo geliyay ee ka seexan kari laadiin maxay tahay? Waxa dadka fahansiiya. Soo dhowow, soo dhowow saaxib, bal hadal de haa. Soo bax.
Allah haya, de adaaba hiidka ku gaadhsiisay iyo garan maayo meel aad ka kulushaaye.
Qaado timekaaga ama gaasku aan ugu kululaado ama adigu ku soco bal insha Allah.
Maya, waxaa macnaha ninkaas ayaan markii horaan hadli lahaa, soo ninkaas muu hadalo, ninkaa maad siinin, soo ninkaa kumaan xigin. Markaa baalka ii dhiib maya, miyaad la gubanaysaa intaas?
Halka waqtigan xaadirka la joogo markaan soo furnay platformkan, ma waxaa laga hadlay reerka adigu aad tahay mise qadiyad adigu aad leedaho ku weyn baa laga hadlayay? Maxaynu ka hadalnay? Maxaynu hadal ku furnay?
Waxaan ka hadal waxaan anuu hal mid unbaa kuu sheegayaa un macnaha waad hadli kartaa dee ilaa maanta ilaa caawa meeshaas adag kuu furan tahay, laakiin xaqiiqdu waa biyo kama dhibcaan. Somalilaanta ama cay ama amaan adag kuu taalaa, laakiin Somaliland meeshii lagu aasaasayba adaaba kuu aasaasantay, adaanay kuu dhisan tahay. Haddaad markaas leedahay dee adigu dumiyo macnaha maxay ahayd qas ku fur, waxaa la yidhi marka hore markaad doonsaad wax cunto weelkeedii baa la samaystaa. Hadda ma garatay? Weel adoon weel haysan waxba ma karsan kartid. Marka haddaad dee adus leedahay waali iyo dee iyo qar iska tuur ayaa wax lagu qabsadaa iyo dee iyo nimanbaa mar maxay ahayd toole Khaatumo samaysay, adiguna meesha ka kac soma.
Barya ilaa yaa oo karti.
Adaa ku wareeri, waa ta koowaad. Soomaalinimadana, soomaalinimadan cid naga xigta iyo cidaan annaga maanta ka xigsiisanna midna ma jirto. Soomaali oo oon waxba hayn oo nin waliba halkiisa adhigiisa ku raacsado. Annagaa Soomaali isu geynay oo isnidhi kaalay walaalaheen shanteena kale isku darsana, shan Soomaaliyeed baan noqonaynaa. Xidigta halkaa ku taalla imika waxaad gacanta ku wadataa dad ama Khaatumo sheego ama maxay ahayd Awdal State sheego, xidigtaasi waa Somaliland mid ka midi ayay shantaasi mid ka mid waa Somaliland. Ilaa hadda mid adiga adoo aad leedayna ma jirto, mana abuurmi karta xataa haddaad waalato.
Imisaad idinku leedihiin idoorka? Imisa xidigood bay leeyihiin xidigtaa ma iyagaa?
Xidigtaas ma aragtaa? Xidigtaas maya, xidigtaas Somaliland waxaa la idhaa weeye. Idoor maaha adeer, idoor waxbaa isku dawakinin. Idoor malaa dee Soomaalida iska jeclaatay, afkiina malaa iska jeclaateene. Xaqiiqda dhabtaa qaata. Idoor hadduu wax idin dheer yahay de walaal Allaha ku barakeeyaa la idhahdaa, annagana Allahana soo kiin gaadhsiiyo. Haddaad isleedihiin waxba idinka waxba laakiin idinma dheerin. Soomaalidaan la midnahay annagu, dadkaan la midnahay.
Amar su'aal baan ku weydiinaya walaal. Imika waxaan ka hadlaynay Isaaq kama hadlayno, laakiin shakhsiyaadka liita disgustingka ahaa in la
Ugaas, ninkaa ma la yar hadlaa? Ninkaas waa nin waxoogay caqli, si caqli ku jiro u hadlaya, ma la hadlaa?
La hadal, la hadal.
Amarow awowe, soo dhawow.
Warniyo horta mataqaanaa laanta wixii la odhan jiray?
Ah.
Inaadarow meydkaygaad sidaan, waanu ognahay meydkaygaad sidaan ood xambaarsan tihiin, laakiinse ha lagugu dhaartay inay bahashaasi dhimatay, ay u baahan tahay in la aaso. Haabiilba Qaabiil markuu qoonsaduu dilay, Haabiil markuu Qaabiil dilay sannaduu meydkiisa dhabarka ku sitay ilaa uu Ilaahay u soo diray qambaar ka aasa oo tusasa wax loo aaso.
Sax wey.
Waa runtaa, meesha lagu soo dhisay Booramay ahayd, laakiinse jala dubnadu markay ka xumaato jala baa la yidhaha, dib baa looga noqdaa.
Kuwana
1960giiba dowladnimaynu saxeexnay, 1960giiba dowladnimo loo dhan yaho Soomaaliyeed baynu saxeexnay. Calanka buluugga ah ee xidigta cad dhexda kulan waxa laga taagay khayryada Hargeysa. Sow lagama noqon? Madeera deere u hirdiday maya. Soomaaliya markii la kala laabtay ma waxba ma qalalaasaa dhacay? Maya, waxba may dhicin. Haddana waxa weeyaan wixii la odhan jiray laantu, adeerow, maadaamaad idinku dulmi tirsanayseen oo Isaaq la fasitay oo diyaarad baa Hargeysa ka kacdoo duqaysay lalahaa, samirsiis bay naga ahayd iyo mataqaanaa bal walaalihiin u tawaabo oo dee wax tara oo ha bogsadaan bay naga ahayd, laakiinse xumaan baad kasii qaadeen in adeerow, cuqdad baad ka qaadeen, istubanimaad ka qaadeen.
Kaaga jawaaba si yaroo kooban.
Hortaan dhamaystoriyaa. War aabi, war waxaan dee, war hadha annagu maa naga soo dhex gallay, waa nii dayneen, na suga annagana.
Ku soco, waa caadigaas, waa caadi.
War waxaan qurunka ayaa naga qabta.
Waarugaas bal igu xeji, ninkaa odaygaa igu xeji.
Waxaan ku idhi wixii aynu dhisnay waxaad ka qaadeen edeb darro, waxaad ka qaadeen anaaninimo, waxaad ka qaadeen cuqdad iyo inagu soo fogaatay. Wixii aan doonaynay inaad bogsataan, kiniin inay iniin noqotaan rabnay maamulka aan dhisnay, laakiinse sun buu inagu noqday oo waxaanu arkaynay magaalo dhulka ay laantu sheegata mid ka mid ah oo inta hubkii la dulgeeyey dadka laga soo ururiyey cashuurtiisa laleeyahay magaalooyinka Isaaqu uu dego, especially magaalooyinka Isaaqu dego, Burciyo, Berberiya, Hargeysana laga mudaharadayo, laleeyahay xasuuqa baanu arkayna xasuuqa. Marka maanta laba mid kala doorta, ilmaade reyaalo, daris baa leeyahay. Laba kala doorta: inaydun Isaaqnimo isku filaysiisaan ood magaalooyinkiina aad aydun wixiina ku laaqataan, iyo dee ilmaade rayaalo inaad qax u diyaar garowdaan. Waayo haddii laisfara saaro oo laismuquuniyo, qoorta layskaga istaago, dee qaxa Isaaqaa yaqaana, iniga qaxi jiro Harta Sheekh iyo Dulcad iyo meelaha tegi jira. Marka laba mid kala doorta: haddaydun ku adkaysataan laanlaantan iyo edebdarradan aad hadda ku hadlaysaan iyo afdheeridan, qoortaa laydinka istaagaya.
Isaaq Samaroon baa Isaaq qaxinaya macnaha.
Oo yes, shalayba kuwii kaadida ku siiyey ahaayeen.
Ayay
Shalay kuwii kaadida ku siiyey ahaayeen.
Waa runta.
Kaadidaad soo cabtay inaad sheegtaan kuwii siiyey waayo.
Amiiro, inaad rinta si yaroo hufan waan digaya, uga jawaabay taariikhaas.
Anaa u jawaabaya in adeera, iska daa. Aan ku jawaabaya in adeer degdeg.
Haye, ku soco, haye, ku soco.
Ninkan kaada cabsiyaa sida anigu jawaabay aniga ninku wanaagsan adiga. Waxlaan lahayd buu yidhi, taa intaasoo runa lagu rayn lahaa buu yidhi. Waxaan ku inaadeer dowladnimada aan kuu sheegaya Somaliland horta markii dowladnimadii tii Soomaaliya, ninkii Dhulbahantee oo le aynu haysanno yidhi maya ina geeyo walaalaheena in la midoono ee Soomaalinimadu daacadkaayad, dowladnimadu daacadkaayad baan ahay.
Waa gartay.
Wargurow.
Markay walaalahood ku darsaday ee walaalahood markay ku darsadeen
Ow.
Kaadi anaa haystee.
Inaad ahay baluyarkaada hadda
Anaa wata hadda.
Dambeeye.
Walaalihiin wax la qabsada oo shan Soomaaliyeed noqda oo calankaa xidigtaa shanta ku yaala.
Kaadi dee Gudaa Waxa weeye labada nin, ninka Gadabuursiyo, ninkan Isaaq ayaa isku daynaynaa u kaadi bal Amare iyo waxa weeye Amiir Nuclear.
Ah, xidigtaas ayaynu mid ka mid ahayn. Hal dowla hal dhinac baynu isku hayn, waqooyi leedhaa Somaliland, British Somaliland. Waayo iyadoo isaa tahay dowladdu waa burburtay, haye kasoo waa lagu kala tegey. Somaliland bay aasaasanay. Somaliland markaynu aasaasanay, inteennii waqooyiga oo isu wada nimo wada aasaasanay. Waayo waxaad tidhi inaadeer waxbaan kaa gocday. Dad walaali weligood waxbaa kala sheegtaan. Isaaquba dhexdiisa dowladnimadiisa markuu dhex joogo dowladnimadan imika Isaaq aad ku calaamadinaysa.
Wuu inoo hagaagi doonaa insha Allah, ku soco.
Dowladnimada imika shaambadda Isaaqa ku dhufanaysaa Isaaqa.